Bismillaahi, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada cashar kale oo ka mid ah koorsadii bilowga ahayd ee luqadda Ingiriiska. Casharkaani waa kii 10aad. Waxaynu ku qaadanaynaa ama ku baranaynaa numbers, tirooyinka. Numbers ayaynu ku baranaynaa, tirooyinka ilaa iyo 100 ayaynu maanta baran doonaa. Wixii ka dambeeyana waxaana laka rabaa inaan qori karno, akhrin karno, fahmina karno tirooyinka. Marka waxuu ku saabsan yahay numbers, waa tirooyin. Numbers waa maxay? Waa tirooyin. Both numbers and words. Both labadaba, numbers lambarada, and words iyo ereyada. Tiradan waxaa lagu dhihi karaa waxaa u qortaa tira ahaan, ama waxaa lagu dhihi karaa waxaa u qortaa erey ahaan. Okay, waxaa lagu dhihi karaa u qor number tira ahaan, ama waxaa lagu dhihi karaa word erey ahaan u qor. Waa inaad labadaba kala fahmi karto una qori karto. Exampleka fiiri marka. Tirada hal haddii lagu yiraahdo waxaad u qortaa number ahaan, sidaan ayay u qormaysaa, waxay noqonaysaa one, kow ama hal. Haddii lagu yiraahdo erey ahaan u qorna, Ingiriiska waxay noqonaysaa one, sidaan ayay noqonaysaa. Okay, number tiradii oo caadi ayaa la qorayaa. Word erey ahaan u qor markii lagu yiraahdana ayadoo sidaan ayaa qoraysaa. Tusaale ahaan, tirada hal oo Soomaali ah haddii lagu yiraahdo waxaa u qortaa lambar ahaan u qor, sidaan ayaa qoraysaa. Haddii lagu yiraahdo waxaa u qortaa erey ahaana, kow oo caadi Soomaaliya qoraysaa. Marka waa sidaas. Number one sidaan ayaa u qoraysaa markii uu yahay number ahaan, markuu erey ahaan yahana sidaan ayaad u qoraysaa. Waa hagaag. Waxaynu isla eegaynaa marka tirooyinka ilaa iyo 100 ayaynu isla baranaynaa, iyagoo sida aan soo sheegnay u qoran number ahaan iyo erey ahaan bay isku hoos qoran yihiin, waad arki doontaa. Okay, one sidaan ayaa loo qoraa. Okay, one waa number kow ama hal, kow ama hal. One. Two, labo. Okay, erey ahaan waa tana, number ahaana waa tana. Two, labo. Okay, three, tha ayaa loo akrinaya, thadii qur-aanka aad soo baratay sidii ayaa loo akrinaya. Three, saddex. Okay, three tira ahaan waa tana, erey ahaan waa tana. Three, saddex. Okay, four, four waa afar. Four, afar. Five, shan. Number ahaan u qor haddii lagu yiraa iyo haddii lagu yiraa erey ahaan u qor. Five, shan. Six, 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 lix. Seven, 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 toddobo. Eight, eight, sideed. Eight, sideed. Nine, nine, sagaal. 10, 10, 10. 11, 11, 11. 12, 12, 12. 12, 12. 13, 13, 13. 14, 14, 14. 15, 15, 15. 16, 16, 16. 17, 17, 17. 18, 18, 18. 19, 19, 19. 20, 20, 20. 21, 21, 21. 22, 22. 22, 22. 30, 30. 30, 30. 40, 40. 40, 40. 50, 50, 50. 60, 60. 60, 60. 70, 70, 70. 80, 80, 80. 90, 90. 90, 90. 100, 100, 100, 100. Okay, ilaa iyo 100. Waxaa is leedahay ama laga yaabaa inaad isweydiinayso tirooyin ayaa laga soo booday, sababtu maxay tahay? Hadda ayaan ogaanaynaa. Okay, hadda ayaad fahmaysaa ama aad ogaanaysaa. Okay, aan kusoo celino. One waa kow ama hal.
Two, labo. Three, saddex. Four, afar. Five, shan. Six, lix. Seven, toddobo. Eight, 10. Eight, sideed. Eight, sideed. Nine, sagaal. Nine, sagaal. 10, 10. 10, 10. 11, 11. 11, 11. 12, 12. 12, 12. 13. Okay, waxay ka bilowda 13 oo 13 ah ilaa iyo lagu geeyo 19 waxaa la yihahdaa tiinley. Waxaa la yihahdaa tiinley. Waxaa laga wadaa waxaa u dambeysa 13 laga bilaabo ilaa iyo 19 lagu geeyo, waxaa u dambeysa teen ayaa u dambeysa. Tiinley ayaa la yihahdaa. Sidaasaad ku fahmaysaa. Waxaa u dambeeya teen ayaa u dambeysa laga bilaabo 13 ilaa 19 lagu geeyo. 13, 13. 14, 14. 15, 15. 16, 16. 17, 17. 18, 18. 19, 19. 20, 20. 20, 20. Okay, 20 ilaa iyo laga gaarayo 30 oo 30 ah waxaa la soo celinayaa tiradii caadiga ahayd. 20-kan waxaa lagu darayaa tiradii caadiga ahayd ee kow, labo, saddex, one, two, three, four, five, six ahayd ayaa lagu darayaa. Markii la gaaro 29 ayay waxay noqonaysaa 30, 30. Okay, 21, 20 wey, soo ma jeedi? 21 waa 21, 22, 22. 22 ilaa 30 inta udhexaysa laguma qorin ama laguma sheegin. Sababtu maxay tahay? Wax kale ma ahan, laakiin kuwii ayaa soo laabanaya. Waxaa soo laabanaya saddexdii, afartii, shantii, kuwaasa soo laabanaya. Maxaa leedahay? 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. 29 markaa joogto ayaa waxaa leedahay 30. Marka waxaa soo laabanaya kuwan ayaa soo laabanaya. Tiradaas 10-ka kow laga gaaro ilaa iyo 10 ayaa soo laabanaysa. Mar kasta oo tira buuxsanto, tirada lagu darayo waxay noqonaysaa tiradaas. Tusaale ahaan hadda waxay noqotay 30, waxay noqotay 30. 30 ilaa 40 inta udhexaysa tiriyaa lagu yiri. 30 ilaa 40 inta udhexaysa tiri. Sidee u tirinaysaa? 30-kan aa haysato ayaa waxaa ku daraysaa tiradii 1 ilaa 10-ka ahayd ayaa kusoo daraysaa markaa tirinaysa. Oo maxaa leedahay? Waxaa leedahay 31, okay, 32, 33, 34, 35, 36, 37, okay, 38, 39. Markay halkaas joogto 39 ayaa waxaa leedahay 40. Okay, waxaa lagu yidhi waxaad tirisaa 40 oo 40 ah ilaa iyo 50 inta udhexaysa. Sidee u tirinaysaa? Waa isla intii oo waxba laga soo celcelisho marka ama ku wareertay ama meesha la buuxiyo looma baahna. 40 ilaa 50 sidee u tirinaysaa? Waxaa leedahay tiradan ayaa kusoo celinaysaa, tiradan ayaa kusoo celinaysaa. Oo maxaa leedahay? 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 49 markaa joogto 50. Okay, haddana 50 ilaa iyo 60 inta udhexaysa sidee u tirinaysaa? Waxaa soo celinaysaa kowdii ilaa iyo 10-kii aa soo celinaysaa. Maxaa leedahay? 51. Halkaan kugu qoran waa kuwana 51, 52, 1 ilaa iyo inta laga gaarayo 9 ayaa markasta soo celinaysaa oo tira buuxsanto. 1 ilaa 9 inta laga gaarayo ayaa ku daraysaa tirada haysato. Hadda waxaa haysataa 50 ilaa iyo 63 aa lagu yiri. Maxaa leedahay? 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59. Okay, 9kaas markii la joogo ayaa waxaa leedahay 60. Okay, 60 ilaa 70 oo 70 ah sidee u tirinaysaa? Tiradan 60-ga ayaa waxaa ku daraysaa kow ilaa labo ilaa saddex ilaa afar ilaa shan ilaa lix ilaa toddoba ilaa sideed ilaa sagaal ayaa ku daraysaa ilaa laga gaaro 80. Oo maxaa leedahay? 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79. Halkaas markay joogtaa leedahay 80.
Okay, 80 ilaa 90 sidee u tirinaysaa? Sidoo kale. Marka laba tiro oo kasta waxaa soo laabanaysa 1 ilaa 9 ayaa soo laabanaysa. Laba tiro kasta inta udhexaysa 1 iyo 9 ayaa soo laabanaysa, oo tiradan iyo tiradan inta udhexaysa waxaa soo laalaabanaya tiradaas ugu horreysay oo aynu halkaas kusoo baranay, 1 ilaa iyo 9 ayaa soo laalaabanaysa. Oo maxaan leenahay? 81, 82, 83, 84, 85, 87, 86, 87, 88, 89, 90, 90 ilaa iyo 100-na waa sidoo kale. Marka mar kasta waxaa soo laabanaysa 1 ilaa iyo 9 ayaa soo laabanaysa, 1 ilaa iyo 9 ayaa soo laabanaysa. Okay, casharkeena maantay oo ku saabsanaa numberska oo ilaa iyo 100 aan filayo inaan si wanaagsan ugu fahanay, intaas ayuu ku egyahay. Casharka soo socdana waxaynu ku qaadan doonaa exercise ku saabsan tirooyinkan iminka aynu baranay ee si wanaagsan isaga soo fiirfiiri una soo akhri, insha Allah. Mar walba waynu soo dhaweyneynaa wixii su-aal ah iyo wixii la xiriira fahamsiis dheeraad. Aad baad umahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.